Ilaah baa mahadda leh inaan ciiddii hooyo kusoo noqonnay annaga oo nabada, muddo runtii aada u dheer dalka ka maqnayn. Gabiilkeedu waxaa fadhiya halkaan noo jooga waa xildhibaankii Mujaahid Cali Gabiley, laakiin imika xagga ay Yurub looga yaqaan Cali Ceerigaabo. Dhinacayga waxaa fadhi joogta Sacdiya Muuse Axmed, oo runtii ugu horreyn aan jeclahay inaan aad iyo aad ugu mahadnaqo. Waxaa naga maqan Maxamed Jaamac walaashay oo xaggaa iyo Talyaaniga ka soo socota. Aad iyo aad, yacni team waxaan ahay runtii aad iyo aad qiimo u leh. Hablaha oo saan hore ugu sheegay foundationkayga iyo xildhibaanku runtii taariikhiya, arrin taariikhiya oo historyga uu sheegi doono ayuu waddadaas ayuu ka qabtay. Waa run, waan daalanahay, laakiin qalbigaygu dhammaantay u buuxaa, wuxuu la buuxaa farxad, farxadaan kala nimi Yurub, hadday tahay dalka Ingiriiska, magaalo magaalo, Cardiff, Bristol, Birmingham, Sheffield, Liverpool iyo Manchester, Sweden iyo Stockholm dalka ah waanaan marnaba ilaawi karin, Norway iyo Oslo, Holland iyo Rotterdam, iyo qolyihii Belgiumka iyo oo safiirku hogaaminayay iyo Germany ee faraha badan. Waxaan ummadda reer Somaliland meel kasta ay joogaan u sheegayaa baaqii madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya lagu bixiyey dadkiisa in aad iyo aad looga ajiibayo, meel walba laga qaatay. Dadku ay dadkii Ceergaabo xildhibaan Nacnaco aad ku soo aragtay inay ka xamaasad ay badan yihiin.
Maasha Allah.
Lacagta totalka la isu geeyo ee dadkaasu ay qaateen waxa weeye lacag dhan 7,500,000 oo daalar, 705,000, 500,000 oo daalar, 2 milyan oo London, milyan Holland, milyan iyo bar Norway, milyan Germany, milyan Sweden ah, 200,000 oo daalar oo Belgium ah, 150 Birmingham ah, 150 Bristol ah, 150 Cardiff ah, 150 Sheffield ah, Bristol oo 150 ah, Liverpool iyo Manchester oo 150,000 isla ah. Lacagtaas waa 7.5 milyan daalar. Shalayto waxaa maraan soo soconay qolyihii reer Dubay ayaana ogaaday oo guddiya oo jaaliyadiya. Waxaan usoo sheegnay inay wafdi kusoo socdo, 2 milyan oo daalarna ay sii diyaar gareeyaan hadday yihiin reer Dubay. 2 milyan oo daalar shalay bay noo yimaadeen wafdi, annagoo fadhinaa hodheelkii jaaliyadda ku jira. Waxaan u sheegnay in wafdi kusoo socdo, wasiirka madaxtooyada ahna guddoomiyaha waddada. Markii horena aan wada safarnay, shaqa uu naga soo celisay run ahaantii, isagoo jeclayn inuu kasoo noqdo, inuu kusoo socdo Dubai maantada. Annagu dee waxaanu ka naqaanaa un baanu nidhi milyanka iyo labada milyan oo xaggaasaana lagu soo tababaray, 2 milyan oo daalar unbaad sii diyaar garaynaysaa. Wayna qaateen, run ahaantii wayna qaateen. Wasiirkaana idiin warrami doonaan wixii, maxaan ku dhahday, howlaha jooga. Marka dadka reer Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweynaha waxaan u sheegayaa, jeclay weliba madaxweynaha inaan ka gaadhsiiya salaantii dadka meel kasta aan tago, inay u ducaynayeen, inay soo salaamayeen, inay mid xamaasad qiira ku jirto oo waddada mideeya aynu nidhaahno dadkii dibadaha joogay meel kasta ay joogeen. Waa waddo midaysa, waa waddo dadkii u horseeday waxqabad. Alxamdulillahna waxaa leh baaqaas madaxweynaha iyo dhiiranaanta uu ku dhiiraday. Anigu intaan odhanayaa waa intaa.
Waan soo socod laguma yara, laakiin alxamdulilah farxad ayaan u sheegaynaa meel kastoo Jamhuuriyadda Somaliland dadkeedu ay joogaan, meelaha aanaan soo marin waxaanu leenahay waa inay u diyaar garoobaan. Kulley waa lagu soo socdaa. Laba qof meelay joogto oo dibadda ah ama dalka gudihiisa ah oo guddigana ay dhaafayaan ma jirto. Si maxaan ku dhahday waddadaa looga magdooyo, Ilaahayna wuu inala qabanayaa. Xildhibaan kelmad adiga saacid.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saacad wasiirka madaxtooyada Mudane Xirsi, ahna guddoomiyaha guddidayada, saacadku xildhibaan Talyaane, guddoomiye ku-xigeenka guddigayaga, walaalkay Nacnac oo ka mida guddida, xildhibaan Nacnac Khadar, guddoomiyaha telefishinka qaranka, iyo dhammaan walaalayada suxufiyiinta ee warka nala duubaya, waxaan ugu salaamay salaanta salaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Runtii wasiirkaa dhameeyey, laakiin waa dhab weeye, farxad umaan la soo noqonay ummadda Somalilandna. Dee iyagu maanta bishaaradu maanta kuma unay. Waxaan halkaa ku soo aragnay dalalkii aan soo marnay Yurub, runtii dad Somalilander ah runtii oo maaha waddada ee Somalilander oo dhab ay ka ahayd oo u diyaara wax alla wax kasta oo Somaliland u baahan tahay inay wax ka qabtaan karaankooda dadkooda, oo si fiican noo soo dhaweeyey oo niyad fiican noo hayay, shacibka Somalilandna niyad fiican noo hayay. Sidaa madaxweyne sheegay wasiirkuna, madaxweynaha si fiican si fiican u taageersan, baaqiisana aad iyo aad ugu istireexay ooy lahaayeen wallaahi halkii loo baahnaa buu abbaaray madaxweynuhu, una diyaar ahaa inay sanad iyo bar gudahooda ku dhameeyaan waddada haddii Ilaahay la qabto. Iyagaabaa nagaga fircoonaa. Marka waxaan leeyahay waan daalno, lugaha waan ka daalnay, laakiin uurka iyo madaxa iyo maskaxda waan ku faraxsannahay. Sidaa fiican noo soo dhaweysayna Sacad wasiir, waan kugu mahadinaa adiyo guddideennuba. Laakiin waxaan kuu bishaaraynaya waxaan wasiiradii madaxweynahaba in halkaa dad wanaagsan joogaan oo laga gam'ayo oo aad iyo aad Somalilander u ah oo jecel ummadooda inay wax u qabtaan. Awalna way jeclaayeen oo dee waad ogteen inaan kaga soo boodnay burburkii iyo dhibaatadii aynu la kulannay iyo dee wax walba ay naga caawinayeen ilaa hadda ay ummaddeena masruufayaan. Haddana taa maanta waddada ah way halgan ayay ka dhigeen, mashruuc weyn bay ka dhigeen, gobonimo, xornimo inay u dagaalamayaan bay ka dhigeen. Diyaar bay u yihiin inay maaragtay. Annaguna waxaan u diyaarnahay guddideedu ilaa ay waddadaasi dhammaanaysa inaanu seexan, inaanu gamin. Beri haddii uu wasiirku noo dirana oo meel gobollada noo dirana, diyaar inaanu nahay, odhan waan nasanaynaa, diyaar baanu nahay. Naftayda iyo maalkayaga iyo wax walba waan hurinaa, shaqada iyada waan hurinaa waddada. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum. Sacaadatu wasiir, wasiirka madaxtooyada, labada xildhibaanada ka tirsan guddidayadii maxay tahay waddooyinka, saxaafadda guud ahaan khabaruu madax yahay. Sharmaarka qudhiisa oo isaga qudhiisa nala shaqaynayay oo gacan yarahayadii, waxaan kulligiin idinku salaamaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ku faraxsannahay inaan ku soo noqonnay dhulkaygii hooyo. Markaanu soo marray safar dheer, dhowr wax bayna soo bartay safarka. Waxaanu soo baranay oo aynu soo ogaanay dadku inay u baahnaayeen horumar, wax horumar, mashaariic horumarba hadday yimaadaan dadku horumarka inay u dhega nugul yihiin. Mashruucan wuxuu noqonayaa mashruucii ugu horreeyey kuwa ballaaran, kuwa waaweyn, maaha mashaariicda, laakiin mashruuc weyn oo horumar dalkan u soo horeeya. Dadweynaheeduna aad iyo aad bay nooga ajiibeen. Wasiirkaa u wada mahadnaqay, laakiin meel kastoo aanu tagnay si kulul oo maxay tahay qiimo leh baana looga soo dhaweeyey, si diiran oo qiimo leh baana looga soo dhaweeyey. Mahad baanu dadkii u celinaynaa, inama iyo hablaba, rag iyo dumarba, dadkii noo yimi meel kasta, noo abaabulay bulshada, nala ordayo, nala xusuus doortay, meelay joogaanba dalalkaa la soo tiriyo dhan way noo joogeen. Waxaanu mahad qaaliyaanu u naqaynaa, waayo iyaga la'aantood runtii waxba nooma qabsoomeen. Meelaha aanu soo marray oo dhan waa la abaabulay dadkii. Waxay abaabushay waddadani dadkii reer Somaliland way abaabushay.
Oo isu abaabushay oo isu kicisay. Waxaynu filaynaa inaynu halkaa kasii wadno, inaynu sii ballaadhino, inaynu sii wadno. Halka xildhibaanka ku raacsanahay, shaqadu halkii bay ka soconaysaa, waa bilow. Waxaanu kulligayo guddiga u diyaartay baan malaynaya iyo annaguba inaynu halkaa kasii wadno. Waa mahadsantiin. Salaamu calaykum.